Xaaladda dalka Canada saan ayay isku beddeshay. Waxaa waaye xanuunkii markuu baxay dukaamada waa la furay, laakiin dukaan kasta aad aado saf ayaad u galaysaa, saana safka lagu jiraa. Marka waxaa waaye waa xaalad adag iyo taxadarkeeda, insha Allah. Saad u jeediin, dhulka meel walba waxaa lagu sameeyey signka. Qof walba taas ayuu leeyahay inuu ku istaago ilaa maaragtay laga hordurqo. Qof kasta meeshiisuu istaagayaa. Taasi marka waxay kala jirtaa, saan u malaynayo, 6 feet, 2 meter camal ay kala jirtaa, ama 6 tillaabo ayay kala jirtaa, saas in la kala fogaado. Oo sidoo kale qof kastana maskigiisa xirto, mask qof kasta inuu xirto. Inkastoo dukaamo qaarkood ay qasab ahayn, balse dukaamo qaar waxaa waaye haddii aad mask haysanin maba gali kartid, ma la ogolo inaad gasho. Dukaamada waa la furfuray, bal xanuunka weli wuu jiraa magaalooyinka Canada, gobollada Canada qaar ka mid ah. Weli waxaa laga helayaa kiisas cusub, dhimashana way jirtaa, inkastoo wax yar hadda yaryaraaday, but still way dhici kartaa dadka inay isku daartaan hadday isku imaadaan meelaha kulanka dhacayo, meelaha aroosyo lagu qabto, dukaamo, meelahaasi haddaad aaddo oo qof xanuunkaasi qabo ku dhex dhunto, waa macquul in maaragtay la isku daarto. Sidaa darteed ayaa loo adkeeyey marka meel walba in social distancing la adkeeyo, la kala fogaado, mask la xirto. Qofka haddii aadan la deganeen inaad u dhowaatid ama maaragtay meeshan qofka loogu talagalay laba haddaad ku istaagtay, waa labada isla degan ama istaqaano, isla degan sharci ahaan, labadaas ayaa isla istaagi karto. Marka Ilaahay naga badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Xanuunka markuu dalka ka dhaco, markuu dhacayo waxaa ugu daran markuu sii baxayo, sababtoo ah dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin inuu xanuunka baxay. Marka waa la is iloobayaa. Dadka muddo dheer ay xayirnaayeen waxay noqonayaan qof xabsi laga soo daayay oo kale. Meel walba ayaa la galayaa, meel walba ayaa lagu maaragtay qof kasta lala kulmayaa. Marka xanuunku badanaa taariikhda marka dib loo eego, xanuuno noocan oo kaleeto markay sii baxayaan ama markuu wadanka dalalka ka baxayo ayuu ugu daran tahay. Ilaahay naga badbaadiyo, adinkana Ilaahay idinka badbaadiyo.